Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaad ku cusubtay channelkayga, subscribe garee, share garee, commentiga, like-ta waa dhankiina, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Kusoo dhawow channelka. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheeko beri dhacday. Marka sheekadani waxay odhan doontaa sidatan: Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa nin u yimi. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Nabi Allah, waxaan rabaa luqadda xayawaanka inaad i bartid." Markaasuu Nebi Suleymaan wuxuu ku yiri, "Maad iska daysid, kuma fiicne." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Mayo, waxaan ku adkaysanayaa in luuqadun lay baro." Markaasuu, "Luqadee baad rabtaa in lagu baro?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Luuqadda bisadaha." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waaya, waan ku barayaa, soo dhawow." Markuu soo dhawaaday buu dhegta ugaga afuufay, buu ku afuufay. Marka kabacdii luqadii sidii buu ku bartay. Markuu sidii ku bartay, xaafadda ayuu tegey. Marka wuxuu maqlay markuu xaafadda tegey, bisad xaafadiisa joogtay ayaa bisad kale u timi. Markaas waxay ku tiri, "Niyo gaajay haysee, wax la cuno gurigiina ma yaala?" Markaas waxay ku tiri, "Berri ayaa diig baa la qalayaa ama diiq ayaa la qalayaa, sidaa darteed diiqa markii la qalo ayaa wax kaa soo gaadhayaan, iska sug." Ninkii waa maqlay. Diiqii intuu qaaday buu suuqa xoolaha geeyey, waa iibiyey. Haa, sidaa arrinku markuu dhacay buu maalintii dambe usoo noqotay. Markaas waxay tiri, "Maantana cunto ma taallaa?" Markaas waxay ku tiri, "Wanba xaafadayada jooga, wankaas ayaa berri la qalaya, berri subaxdii imow." Wankii intuu qaaday, wuu maqlayay isaguna, wuu dhegeysanayay. Wankii intuu qaaday buu wuxuu geeyey suuqa, saasaa lagu soo iibiyey. Maadaama sidaa loo soo iibiyey, waxaa dhacday maalintii dambe ee saddexaad ayaa wuxuu maqlay sab ayaa xaafadayada laga dhigayaa. Maalintii dambe bisadii baa u timi. Markii bisadii u timi, cuntana maanta ma taala? Markaas waxay tiri, "Maanta waxaa dhimanaya ninkii dhegeysan jiray dee baa dhimanaya, marka sidaa darteed waa inaad xaafadda timaadaa, sabtaasaad wax ka cunaysaa." Ninkii waa naxo, Nebi Suleymaan buu orday. Markaasuu yiri, "Nebi Suleymaan oo arrintaasaa dhacdee, bal ka war." Markaasuu wuxuu yiri, "Iska tawakal, yaa gaasha hadda iska qabso, Ilaahay baa diigga kugu furan lahaa, waad iibisay. Ilaahay wuxuu kugu furan lahaa wanka, waad iibisay, marka adiga ayay kusoo gaadhay, markaa iska tawakal." Peace and love baan idin leeyahay. Dad qosashay, subscribe-ta dhac ka sii, haddii kalena dee subscribe-ta kolba iska saar, waadna daawatay. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Goodbye.
Xurmaan weli ku hayaa, xiisana ku qabaa, xasuustii igama tagin xasuus.